Beesha Mareexaan ee degan gobolka Gedo iyo wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Fartaag maxaa kala qabsaday? Odayaashii dhaqanka Gedo ee beesha Mareexaan saddex jeer ayuu Fartaag u yeeray, isagoo ku dhex jira xero ciidan oo Etoobiya leedahay oo ku taalla garoonka Garbaharey. Saddexdii jeer muxuu kala kulmay? Xaaladdu markay farihiisa ka baxday, uu arkay in Mareexaan uusan raalli ka ahayn qorshaha uu u yimid Garbaharey, wuxuu adeegsaday ciidan u badan hal jufo oo tiro ahaan aad u yar balse aad u hubaysan. Wuxuuna ciidankaasi ku amray in odayaasha dhaqanka beesha meel walbay ku kulmayaan Garbaharey lagu weeraro. Warbaahintay ka hadli rabeen odayaasha dhaqanka gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey kuwa ku sugan, balse qoray caaradii ayaa lagu kala cayriyey odayaashii iyagoo doonaya inay mowqifkooda caddeeyaan. Fartaag inuu dadkiisa qoray u qaato ayay ka maraysaa. Xitaa haddii odayaashii la cayriyey, warbaahintii loo diiday, mowqifkooda ma isbedelay. Xaaladdu markay faraha ka baxday, markii la ogaaday shacabka halkaa degan inay qaateen go'aan kama dambayn ah, waxuu warbixintii u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna yidhi Mareexaan go'aankooda waa cad yahay, waxayna qaateen mowqifkan 1, 2, 3. Markuu u kala dhigdhigay go'aanka beesha Mareexaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaga jawaabay. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa Gedo iyo Fartaag. Soo dhawaada. Halkani waa channelka Aftahan Production, waa channel ummadda Soomaaliyeed u adeega. Cid aan u aabba yeela ma jiro, wixii jiraan sheegaa. Qofka siyaasiga ah ee waddada qaldan ku socda inaan tooshka ku iftiimiyo warbaahinaan u ahay. Waryuhuna sidiisaba waa inuu soo bandhigaa maxaa jira oo dhaba. Sarbeeb iyo hadallo maldahan dadkayga igu xiran haba yaraatee raalli kama aha. Marka sidaa darteed aniga warka waa qaawiyaa, warka kama sinaysto, runtaan sheegaa, runta waa ku dul istaajinaya wax walboo jira. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Fartaag, marna ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, gobolka Gedo wuxuu u tegey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ugu diray in Mareexaan la hubeeyo si ay ugu duulaan magaalada Kismaayo, in Mareexaan la hubeeyo si ay ugu duulaan Axmed Madoobe. Si kale markaan usii dhigo, in Mareexaan la hubeeyo si ay Ogaadeen ugu duulaan. Xitaa ninkii ahaa Barre Hiiraale ayaa xataa lasoo wadaayo, la rabaa in Gedo la keeno, kadibna qoray loo dhiibo oo la yidhahdo xusuusi waayo waayo iyo waktigii teeramkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan durbaan qabiil inuu Gado ka tumo ayuu Fartaag u wakiishay. Warka inuu muhiimadiisa in la eego ayaa noo muhiimsan. Reer Geda marka waxaa loogu tegay: Mareexaanow, hubka qaata, qoragaan qaata, Ogaadeen iska dhiciya, magaaladii Kismaayo noo qabta, annagaa madaxweynaha Jubbaland noqonayna. Hadalka waa fahamtee soo maa? Fartaag marka ujeedo kale looma dirin. Sheeka baraleyda marka oo beenta ah, waxaa Gada loo tegay in Bu'aale la weeraro, wax ka jira malaha. Gedo Fartaag looguma dirin dagaal Al-Shabaab ka dhan ah ama Bu'aale ka dhan ah. Bu'aale 10 sano ka badan Shabaab aa haysta. Waa been ummaddaa loo sheegaa beentaas. Aniga runtaada igu imaanaysaa. Anigu Axmed Madoobe isku qabiil ma nihin, anigu reer Geda maahi, Mareexaanna maahi. Runtaan sheegaa, runtaan kuu sheegaya. Cid aan maanta xigo oo aan u hiilinaya ma jiro. Ujeeddada Geda loo tegay Shabaab in lala dagaala ma ah, waa in Mareexaan iyo Ogaadeen madaxa la isugu geliyaa, iyadoo intaa laga eegayo sideen Axmed Madoobe meesha uga saarnaa. Labaan u kala dhigaynaa marka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu rabaa inuu Mareexaan ku xuraysto Jubbaland, mase Mareexaan ayuu u daraynayaayo hoggaanka Jubbaland buu la rabaa? Arrintaasaa rabaa marka inay dadku aada u fahmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa koowaad iyo qorshihiisa labaad ma aha inuu madaxweynaha Jubbaland Mareexaan ka dhigo. Anaa hadda kuu sheegayo, warkaasna hadduu been noqdo mar kale hay daawan. Qorshihiisa koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba inuu Mareexaan hoggaan uga dhigo Jubbaland ma rabiyo. Laakiin reerkaana wuxuu aaminay ama loo soo sheegay ama uu teramkii hore ogaa in reerkan iyo Ogaadeen fursad la isku diri karo, siyaasadda laga dhex arki karo.
Oo maanta guusha Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku jirto in Mareexaan iyo Ogaadeen ay isdilaan, halkaasna uu fursad ka heli karo. Wuxuu ku soo jabay weerarkii ugu horreeyey ee Jubbaland lagu qaaday ee Raaskamboni. Hadda wuxuu aaminay marka in Mareexaan uu ka dhigto faraskii uu ku tegi lahaa Kismaayo. Intaas horta waa xaqiiqda dhabta ah. Reer Gedo waxaa la yidhi waa dad jilicsan, waa sida ay madaxweynaha usoo sheegeen, dad aan mowqif lahayn. Weliba madaxtooyada waxaa laga yidhaahdaa Mareexaan mowqif male, Mareexaan mowqif male, laba qof oo Mareexaana go-aan iskuma raacdo. Hadalkaas inuu been yahayna horaa loogu ceebabayo, inta Fartaag loo diray Cabudwaaq oo la yidhi Mareexaan waa kala socdaaye aan hubka ka soo celino. Wixii lagu dhigay Fartaag waa la ogaa oo waa beenowday. Mareexaankii deganaa Gado, deganaa ee Galmudug, waa ay beeneeyeen mowqifka madaxtooyada. Hadda waa Mareexaankii Gada deganaa. Fartaagaa loo soo diray. Wafuuddii ugu horreysay Fartaag ayaa hogaaminayay, wafuudda labaadna Barre Hiiraale ayaa loogu talagalay. Waa labada wafdi ee la rabo in ay Gada bedelaan. Fartaag waxaa loo soo hormariyey bal inuu soo ogaado Mareexaan in la isku hadlay karo iyo in kale. Gadow yimid, Garbaharey yimid, isla markiiba wuxuu arkay in beesha Mareexaan meel laga galo ayna jirin. Odayaashii la kulmay, xodxodashuu bilaabay. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan u imid Mareexaan inaan Jubbaland gacanta u geliyo, in Mareexaan Jubbaland aan gacanta u geliyo." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay go-aan ah in Ogaadeen ay ku xumoobeen oo ay Ogaadeen noqdeen dad aan abaal lahayn. Mareexaanow, Ogaadeen baa Xasan Sheekh Maxamuud ku abaal dhacaye, Xasanoo Mareexaana haddaan idiin keena ka warran. Xasanoo Mareexaannimo ay ku shuban tahay, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo Ogaadeenku ku abaal dhaceen, haddaan idiin keena ka warramo. Maadaamuu Xamse Cabdi Barre uu reerkiisa Ogaadeen uu usoo gacangelin waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigoo wasiirka amniga ah ayaan aniga rabaa inaan hawshaasi gutee. Mareexaanow, Xasan Sheekh garabkiisa noqda. Odayaashii dhaqanka kow la kulmo waxay ku yidhaahdeen: "Maxay dowladdan annaga inoo qabatay?" Wuxuu yidhi: "Wax ay idiin qabatay haba yaraatee malaha. Kow, hadda maxaad nooga sidaa? Hadda fadhigan maxaad gacanta noogu sidaayo oo Gadal wax loogu qabanayo oo annagana aan ku qancayno? Muddadii Villa Soomaaliya uu Xasan Sheekh joogay waxay noo qabatay?" Wuxuu yidhi: "Waxba idiima sido. Wax ay dowladda idiin qabanayso hadda idiin sido oo ka sokeeya inaan Kismaayo xurayno horta ma jiro. Maalintaan Kismaayo xurayno, dowladdu waxay diyaar u tahay Gado inay ka dhigto nooc alla iyo nooca aad rabtaan. Lacag gacan qabadoo fiicanna waan idiin wadaa oo laaluushaan ula jeedaa. Marka gala dagaalka, Mareexaanow." Odayaashii gaashaankay u daruureen. Kulankii koowaadaa fashilmay, kii labaadaa fashilmay odayaasha dhaqanka, kii saddexaad baa fashilmay. Waxay damceen marka shalay gelinkii dambe inay warbaahinta la hadlaan, iyagoo caddaynaya mowqifkooda in aynan diyaar u ahayn in Jubbaland ay burburiyaan. Odayaashii dhaqanka gobolka Gedo oo aan diyaar u ahayn inay burburiyaan gobolka Gedo, iyagoo matalaya maamulka Jubbaland, madaxweynahoodana uu yahay Axmed Madoobe. Arrintii uu ka war helay maleeshiyaad marka waxaa jira isaga uu xoogaa gurna ah oo lacaga u diray oo magaalada fawdo ka wada. Inkastoo ay aad u tira yar yihiin, haddana hase yeeshee xoogaa waa hubaysan yihiin maleeshiyadaas. Maleeshiyadii ayuu odayaashii dhaqanka u diray. Hoteelay rabeen inay kula hadlaan warbaahinta, odayaashii deegaanka kabtay maaragtaa ka dhacday, xabadaa lagala daalay. Odayaashii rabay inay warbaahinta la hadlaan, wallahi waa la xabadeeyey. Shirkii warbaahinta looga yeeray meeshii markii la tegey, waxaa laga soo helay cimaamadihii iyo baakoortii odayaasha iyo kobihii odayaasha meesha looga cararay. Fartaag odayaashiisii waa xabadeeyey shalay galab. Intaas maxay tahay? Iyaysan warbaahinta la hadlin. Odayaashii waa soo waceen: "Haye Jaalo Wasiir, haye, xabadaa nagu ridamiyaa? Haa, inaan warbaahinta la hadalno waa diiday. Haa, wallaahi waa dhaarana Fartaag, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa ka shalaayaysaa buuri. Mareexaanow, laba mid: nabadiinna, horumarkiinna iyo barwaaqadiinna waxay ku jirtaa inaad Ogaadeen la dagaashaan. Haddaad Ogaadeen la dagaalami weydaan, Mareexaan waad ka shalaynaysaa.
Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriiray, wuxuu yidhi Mareexaan Raas Kamboni labaadaan la kulmuu dhahay, Raas Kamboni part two meeshaan waa lagu jabaa yiri madaxweynuhu. Wax aan gacanta ku hayo iyo Mareexaan diyaar u ah inay ogaadeen la dagaalaan ma hayo. Cunaqabatayn ayaa la saaraa baa la yidhi, waa kasoo warrami doonaa, si Mareexaan loogu qasbo inay qoray qaataan, qaabka la rabo in loo cunaqabateeyo ugu dambayn si ay ula dagaalamaan maamulka Jubbaland. Barnaamijyada soo socdaan kuugu soo gudbi doonaa, balse barnaamijkan waxaan rabaa inaan dadka u xaqiijiyo Mareexaankii deganaa Gado way iska diideen burburinta Jubbaland. Waxa ay qaateen mowqif ah in maamulkooda ay qayb ka ahaadaan. Fartaag iyo wuxuu wadana gaashaankaa loo daruuray. Wallaahi way ka saari karaan magaalada ee wuxuu ku dhuumanayaa xerada ciidanka Etoobiya garoonka Garbaharey ku yaala. Sidaa darteed waxaan leeyahay hambalyo shacabka gobolka Gedo. Mareexaanoo gob baad tihiin, reer Cabudwaaqoo kalaad noqoteen. Maalintan hadalka bilaabaya waxaan iri Mareexaan Cabudwaaq lamida Gada ma joogaa, laakiin maanta waxaan leeyahay waxaa jooga Mareexaan lamida Mareexaanka Cabudwaaq degan, Gadayna joogaan, gobonnimo iyo sharaf intaas ku noolaada. Mar kalean ku celinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu idinku shaqaystuu rabaa maahane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadal ka dambeeya ama dhaar ii dhiman ma jirto inuusan Mareexaan madaxweynaha Jubbaland la rabin. Hadday noqoto madaxweynaha oo dhisaya Mareexaan, mar kale aniga hay daawan. Warkaas waa fadhiyaa soo ma? Wixii kusoo kordha marxaladaas, go-aanka dowladdu ay ka qaadatay reer Gedo, mowqifka reer Gedo, xaaladda Jubbaland, intaba barnaamijyada soo socdan kugu soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.